Guddoomiyaha gobolka Sool oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada Laascanood ahna kusimaha maayarka, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa daafuray biyodhaamis ay guddida abaaraha dowladda Somaliland ay ugu talagaleen gobolka Sool. Waxaana gaadiidka biyodhaamiska maanta loo diray deegaano badan iyo miyiga oo ka tirsan degmada Yogoori ee gobolka Sool, iyadoona ay isla maanta biyahaasi gaadheen dadka ay saameeyeen abaartu iyo biyola'aantu, kuwaasoo si weyn ugu farxay deeqdan biyaha ah ee ay soo gaadhsiisay dowladda Somaliland, islamarkaana loo shubay qoys kasta oo biyola'aani markaasi saamaysay. Isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool Axmed Maxamuud Xirsi iyo maayar ku-xigeenka degmada Laascanood.
Mudane guddoomiye, saaka waxaad bilaabaysaa howlgalkii ugu ballaadhnaa ee biyodhaamiska gobolka biyaha Sool. Waxaan u malaynayaa waa barasaabkii ugu horreeyey ee xaalad noocaana ka jawaaba. Waa sidaasaad ka sii badisid. Ma haddaana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo tiimkayaga supervisionka hawshaasi si ay u qabsootay iyo TV-ga qaranku. Waxaanu jecel lahay inaannu supervision samayno oo waxa la soo qabanayo aanu ishayada ku soo aragno, kuuna soo gudbino caawa.
Waxaan iyadoo guddoomiyaha gobolku hormuud noogu yahay la bilaabay biyo dhaamintii heer gobol. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii doorkii uu lahaa qaatay. Wuxuu noqonayaa barasaabkii ugu horreeyey isagu gacantiisa ku maamula oo kaga jawaaba xaaladda abaareed ee gobolkiisa soo food saartay. Waxaan ugu dardaarmaynaa inay si transparency ay dadka ugu qaybiyaan.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaji Diiriye ayaa ka warbixiyey biyodhaamiskan ay dowladdu ka bilowday gobolka Sool.
Waa riigiisii Xawle oo saakaanu ku waabariisanay subaxii salaadii subax markii laga soo baxay, halkaasi oo laga sii dhaaminayay booyadihii biyaha ee loo qaybinayey ama guddida abaaraha ee heer qaran ay u soo dirtay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay wayna soo gaadheen lacagtii loogu talagalay gobolka Sool oo ay weheliyaan Saraare iyo Xaysimo, lacagtaasoo dhan $29,990. Waa fayskii hore iyo labadii booyadood guddida abaaraha oo iyagu ka shaqaynayay degmada Xudun, maantana u bixi doonaa gobolka Saraar. Waxaan leeyahay guddida abaaraha ee hormoodka guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee ka tirsan guddida abaaraha, waxaan uga mahad celinayaa sida ay u maamulayaan shacabkoodana ay ugu maamulayaan ama baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay u kala bixi doonaan 7 goobood. In aanay jirin waxa la yidhahda qaraabakiil, ay noqoto qof waliba ammaanadii loo dhiibay ummadda inay u siman tahay shacbigu.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee biyahana soo gaadhsiisay ayaan u mahad celinaynaa. Mar walba inay biyahana soo gaadhsiisay, annagoo liidano oo biyo rabno ayayn biyaha noo keeneen. Marka mar walba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee biyaha noo keentay. Xaaladeedu maasha Allah, waana fiicanna, waana nabad qabnaa, waxtarna waa u baahannahay.
Guddida abaaraha iyo wasaaradda biyaha biyahana soo gaarsiin iyo dowladda waa mahad celinaynaa. Si wacan bay dee u shaqaynayaan, dee waana uga mahad celinayna.
Waxaanuna u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhsiisay dadkeeda biyo ay u baahnaayeen wakhti loo baahnaa. Ujeeddaan dee waa bilaabatay, insha Allaahu waxaanu rajaynaynaa inay intaa ka bataan.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Som News TV, Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.